Dayaxiyo cadceed dahma qarin karaye, shiidiya daacadow dadku aaday ku raace. Danyariyo adaa duruufaha bulshada kolba xaalkay darsaan degdeg uga jawaabe. Deeq waxbarasha iyo cilmi iyo duruus lagu wada dagiyo dugsiyu noo furi. Dadka reer Gaarisow ansamada taagene, doorta Maxamed Shiidiye aan doogsane. Daljir Maxamed Shiidiye doorkeeni weeye, waan ku dooranayey daadihii bulshada. Gadhwaadeen daacadow gaafane dooranow, Shiidiya daadahey dalka iyo dadkiise. Dulihii gaasha iyo degan wacan Daadaab, war daryeel caafimaad iyo daawa la heli. Dulihii gaasha iyo degan wacan Daadaab, war daryeel caafimaad iyo daawa la heli. Dalsaney Faafi iyo dulka daanyeera daagiyo dubcadireeri jaara duruus buu furi. Dalsaney Faafiyo dulka daanyeera daagiyo dubcadireeri jaara duruus buu furi. Gadhwaadeen daacadow gaafane dooranow, Shiidiya daadahey dalka iyo dadkiise. Daljir Maxamed Shiidiyow doorkeeni weeye, waan ku dooranayey daadehey bulshada. Gadhwaadeen daacadow gaafane dooranow, Shiidiya daadahey dalka iyo dadkiise. Daljir Maxamed Shiidiyow doorkeeni weeye, waan ku dooranayey daadehey bulshada. Gadhwaadeen daacadow gaafane dooranow, Shiidiya daadahey dalka iyo dadkiise.
Ninka madax markuu yahay, saddex wax baa laga rabaa. Mid waa inuu aqli badan yahay oo cilmi uu leeyahay oo uu dadaal badan yahay. Midda waxaa kulli ka sii muhiimsan waa in lagu aamino. Waxaa la dhahaa caddaanka integrity. Haddii aa cilmi badanta oo aqli badanta, integrity haddaa qabin, madax ma noqon kartid, because madaxtinimo waa aamin, yaa la aaminaya joogtaa. Marka walaalayaal, maanta waxaan ii hortaagan yahay oo inii tuugahaya inaan governor 2027 Gaaris aan ka noqdo. Governoryaal hadda kale governor ku jira hadda Gaaris, waktigooda waxay dhammaanay 2027 election baan gaari doonaa. Ma ismaqalnaa? Majority Leader Mheshimiwa Abo, oo magac cusuban aan u bixinnay Oo la dhaho Ibrahim Traore, waa magac cusuban, waa ninka guusha dhalinhayo. Mheshimiwa Abubakar Maxamed Khaliif oo xaaji ah. Waxaan ka hadlaya Mheshimiwa Abubakar Maxamed Khaliif, MCA Galbeed, waa xaaji Makuu ka imaade. Markaan hadda dhaanteynan ugu diide, weysaduu dhowranaya. Marka waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo nala joogaan chairmanyaasha, ugaasyaasha magaalada sagaalka dabe Cowlyahan oo Warsama ka bilowmanahayo. Warsama ninkaa dheer ee quraxda badan. Waa mahadsantihiin sagaalka dab chairmanyaasha. Odayaal oo qiimo leh baa halkan nala fadhiyaan. Waxaa ka mid ah Ugaas Xasan Codey, waa ugaasa beeshka reer Guuleed Raa Cali. Waxaa nala fadhiyaa Cabdicasiis Diyaad, waa ugaaska reer Xawis, Gaaris ka imaada. Waxaana la fadhiyaa Ugaas Axmed, ugaaska reer Qaasim wuunala fadhiyaa, iyo Ugaas Maxamed. Waxaa kaloo nala joogaa Sulaymaan oo ka imaada Dadaab Subcounty Administrator. Waxaa nala joogaa nin la dhaho Xasan Hudle oo dadka ugu hore iqacan qabtay oo juhdi iyo shaqo badan ila qabtay. Waxaa ila joogaa meeshan hor fadhiya. Waxaa ilii sheegaya Ugaas Cabdicasiis inuu ugaaska Daarood Ismaaciil yahay, raalliga ahaada, uu ka weynahay Raaxawis. Waxaa joogaa Bashiir Sheekh Cadow, asagana waa chairman, waa nin sheekh ah, mutacalim ah, odayga cidda ah. Waxaa nala joogaa Cumar Cali. Cumar Cali waa reer Nairobi, waa reer Kariobangi. Waxaa nala joogaa Ugaas Cabdiyow. Cabdiyow waa dadka aabihii Maxamed Nadiif baa la dhihi jiray, waa reer Qaar Ducaale, isagana waa ugaas. Marka waxaana la joogaa oo kale Maxamed Cabdisuufi oo asagana chairman guud ii ah xagga campaignkaygii. Dadka kulli ma sheegi kari, dhallinyaro fara badan, dumar qiimo leh. Gow haa gow, waan ku salaam adne. Odayaal qiimo leh, mutacalimiin, dad fara badan oo bicmushtar ah oo sagaalka dabe magaaladan ku nool. Marka walaalayaal, waa idin soo dhaweynayaa. Caawa waxay ii tahay farxad weyn oo weyn oonaan fili karin bay ii tahay imaashada ay imaateen, wakhtigiinna qaaliga aad soo qaadateen oo ay ii imaateen oo ii sharafteen. Marka taariikh bay igu qoran tahay. Caddaanka wuxuu dhahaa, "I can't take you for granted." Marka muhiimadda maanta ay igu imaateen kilix waxaa waaye farxad weyn bay ii tahay oo ay ii soo camirteen, dantiinna aad soo xirteen, ay ii imaateen. Waxaa waaye launchingkan intaan ku falahayo waa Nairobi chapter, Nairobi chapter waaye. Gaaris waan ku launch gareyne, Madogaasha waan ku launch gareyne, Libooyo waan ku launch gareyne, Dhadhaab waan ku launch gareyne. Hadda Nairobi chapter yaan joognaa. Waxaan Nairobi uga hagaajiye shirkan waxaa labeenta cidda waddanka oo Gaaris ka imaadan magaaladan ay ku badan yihiin, dadka mutacalimiinta ah, dadka ugu taajirsan, dadka ugu khibro badan magaaladan bay ku nool yihiin. Marka Garissa chapter, Nairobi chapter iyo diaspora chapter, saddexdaas yaa siyaasaddayda ku salaysantay. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada shirkanayto. Shirkan waxaa un ka hadli haynaa sidii magaaladayna Gaaris ee wax ku noqon lahayd, horumarna aan ku gaari lahayn. Horumarka maxaa waaye? Leadership bay u baahan tahay, madaxtinimo. Ninka madax markuu yahay, saddex wax baa laga rabaa. Mid waa inuu aqli badan yahay oo cilmi uu leeyahay oo uu dadaal badan yahay. Middaa waxaa kulli ka sii muhiimsan waa in lagu aamino.
Waxaa la dhahaa caddaanka integrity. Haddii aa cilmi badanta oo aqli badanta, integrity haddaa qabin, madax ma noqon kartid, because madaxtinimo waa aamin, yaa la aaminaya joogtaa. Marka walaalayaal, maanta waxaan ii hortaagan yahay oo inii tuugahayaa inaan governor 2027 Gaaris aan ka noqdo. Governoryaal hadda kale governor ku jira hadda Gaaris, waktigooda waxay dhammaanay 2027 election baan gaari doonaa. Marka walaalayaal, taariikhdaydu wax yar markaan ku noqdo, aniga Garissa County aan ku dhashay. School waxaan ka dhigtay Garissa Primary School. Addresskayga Garissa waa PO Box 25 Garissa. Macnaheeda waa garan kartiin inaan ruux qadiim yahay oo family qadiim yahay oo magaalada High Street aan kusoo koray. Waxaan aaday County High Secondary School, waan ka bogay form 4, waan ka tegey, waxaan aaday Ruiru High School, waan ka baxay Ruiru High School, waxaan aaday Nairobi University. Waxaan graduate gareeyey 1990. Waxaan malayn dad qaarkii berigaa mee dhalanin meejan. Waxay tusini taariikhdaydu waa ruuxii ugu koowaad from County High School ka soo baxo jaamacad galo. Berigaa jaamacad dad yar baa geli jiray. Marka meesha waan ka tegey, 1991 DO baa ila qore. Marka kabacdi baarlamaanka Kenya yaan saddex koor aan galay. Kabacdina mar aan ka dhacay board members waan noqday oo saddex koor, laba board iyo saddex board aan galay oo bank iyo kuwo kale. Finally waxaan noqday ambassador. Marka intaas kulli jagooyin, haddii ambassador ay tahay, haddii administration haddee tahay, haddii siyaasi ay tahay, kulli way bisleysay ama maskaxdaydee furtay. Marka walaalayaal, khibradan qabo waxaan rabaa reer Gaarisa inay ka faa'iidaystaan oo maamul cusuban iyo fikrad cusuban iyo horumar cusuban inaan Gaarisaan keeno. Waxaan inii sheegahayaa magaalada Gaaris populationku wuu badan yahay. Gaaris populationkiis 2029 meeja lagu gaaro over 1 million ay noqon doontaa. Waxaan qabnaa lix constituency, waxaan qabnaa 30 wards. Horumarkayna weli waan dambeynaa. Waqooyi Bari iyo Gaarisba kulli waa la dambeeyaa. Kenya waxaa la keenay constitution cusuban. Constitutionka cusuban inay laga faa'iidaystay Kenya keentay oo la dhahay devolution, deegaan kastaba inay lacag gaar loo siiyo. Mheshimiwa William Ruto dowladdiisa budgetkeeda waa 4 trillion. Garis budgetkeeda waa about 10 billion. Lacag saa u badan maaho, wayna badanta haddaa fiiriso. Marka lacagtaas inay lagu khidmeeyaa la rabaa. Waxyar asmaqalna, qaylada badan dhaafa please. Marka waxaa loogu talagalay dadka in lagu hormariyo. Waqooyi Bari dadka reer guuraa bay iska yihiin, xoolo dhaqato waaye, laakiin maanta dadkii magaalada la soo galay. Gaaris warshad ma qabto, beer fiican ma qabto. Baad Gaaris see lagu noolaan? Su'aal waaye. Haddii oo intaasoo dhib uu jiro, baadiyana aan ka soo guurne, ximiladana ay isbeddeshe, see loo noolaani? Waa su'aal. Su'aashaas waxaa majiibi karaa dadkoos ku imaada, madax fiican la soo baxo, laga hadlo nolol sii loo noolaan lahaa. Marka dowladdayda manifestogayga haddaa fiiriso, waxaan ka hadli rabaa caawa saddex wax. Number one oo iigu daran waa dhallinyarada sii loo shaqaaleyn lahaa. Dhallinyarada si loo shaqaaleyn lahaa. Dhallinyarada 80% waa shaqo la'aan. Marka shaqo see loo howl abuuri? Number one, county government waxay employ garan waa iska yarta, ma badno, oo waxay employ garan karta waa 5,000 oo ruux bay employ garan kartaa. Dadka kale oo shaqo la'aan ah maxaa la yeeli waaye? Marka waxaan program baan u hayaa. Number one, waxaan u abuuraynaa wax la dhaho seed money, lacag oo la siini ay ku shaqaysan karaan. Way fahamteen, soo ma? Number two oo very important ah, training iyo internship baa dhallinyarada la siini. Trainingka waxaa waaye oo ay wax ku bartaan, farsamo ay ku bartaan, science, technology, engineering, mathematics, STEM waxa la dhahaa soo baxay hadda. Cilmiga hore aa garanayseen ma jirto egan, cilmigaa shaqo ma lagu helayo.
Cilmiga hore wax lagu dooran jiray Kenya, ani Kenyada hore aan garan jiray, berigii ani form 4 markaan bogayna, markaa saa form 4 u bogto, waxaa iska heli shaqo, clerical baa heli. Askari hataa dadka may rabin. Askari maanta lacag lagu doonan hayo. Waxaa maqla hadda askar markuu ninka uu istaagi ilaa 200, 300 oo kun oo laaluush la dhiibi baa iska jirtaa. Taas berigaa bilaashaa lagugu dooni, adaaba rabin ba askari. Laakiin Kenyadan cusuban populationku wuu bate, noloshada way adkaate. Marka waa inay the right course, waa inuu cunugu falo, waa inuu falo ICT, engineering. Hadda ka soo qaad magaalada Garis, electrical yaa amsaa dhallinyaro fash, plumbing amsaa fash, carpentry amsaa fash. Waa shaqada lacagta leh hadda sanadka haddaa fiiriso. Waxa kale haddana waa inay dhallinyarada Gaaris joogaan, haddii ay shaqo jirin Nairobi inay soo aadaan oo beecmushtar iyo maaragtay fikrad kale ay ku noolaan ama dibadda la aado. Marka arrimaha kulli waa arrimo laga fikiro oo dadka u baahan. Midda labaad oo Gaaris aan ka hadli rabno waxaa waaye caafimaadka. Gaaris caafimaadka waxaa waaye inay lacag xoog leh la geliyaa loo baahan yahay. Waa any place dispensary markuu qabo, waa inay la ogaado dadka jiran amsee dhan yihiin, noloshooda say yihiin. Waxaan gelin doonaa free toll oo meel kastaba laga soo hadli haddii hosbitaalka laga shaqaynaynin. Free toll, iyo dhegeysta, very important, because waxaa waaye hospital baa tegi maanta in Garissa County, waxaa arki hosbitaalku wuu furan yahay, shaqaalihii ma imaanin, nurse-ki ma imaanin, clinical officer ma imaanin, all the auxiliary staffs ma imaanin. Dadkaasna mishaar bay qaadanayaan. Marka free toll baan dhigaynaa sifo nin kastaba meejuu joogo oo shaqadii uu qaban lahaa uu qabto. Waa very important. The third aspect aan ka hadlayno waa cilmi, education. Waqooyi Bari waan dambeynaa. Haddii maanta aan isweydiin, amsaa doctors baan qabnaa, amsaa nurses baan qabnaa? Arrimaha kulli markaa fiiriso, zaa'id baan u dambeynaa. Marka cilmigana waa inaan fursad xoog leh dadka aan maaragtay siin. The other aspect aan ka hadli rabo waa food security, faqrinimada si looga bixi lahaa. Dadka waa ogtihiin, very important waay food security. Dadka waa lasoo poverty levelska Garis waa about 70% poverty levels. Dadka waxay ku nool yihiin less than $1 yaa lagu nool yahay. Marka faqrinimo si looga bixi lahaa waa inay warshado la doono la hagaajiyo, food processing oo soo saara cuntada oo maaragtay fruitska hagaajini, ndiziga, waxa kulli lagu soo process gareen. Marka arrimo fara badan baan insha Allah wayaan qaban doonaa oo muhiimadda ah inay horumar maaragta lagu gaaro, oo muhiimadda ah lagu horgaaro, lagu gaari lahaa, because haddaa fiiriso baadiye waan ka soo guurnay, transitionkayna baadiye aan ka soo guurnay magaalo. Magaalo waan wada joognaa, laakiin wixii salaadii kici oo shaqo aadi waa yar yihiin. Marka dadka faraha badan oo waddanka joogo, dadkaas waa in bar diaspora loo diro oo dibadda shaqaan u doonno. Xafiis waxaan furi doonnaa for investment and diaspora alone, oo dadkii excesska ah aan xaggan u diraynaa dibadda oo loo doonay shaqo. Marka waa very important. Dadka magaaladan joogana sidii loo shaqaysan lahaa ayuuto iyo dad isku imaado oo lacagtooda isku aruuriya aan ka dhigno. Marka walaalayaal, waxaa waaye program baan u hayaa reer Garis, program weyn baan u hayaa, inaad ka faa'iidaysatiin baan rabaa programka.
Waxaan soo dhoweynayaa markan dhallinyaradii baan waday, chairmanka beesha ree Afgaab baan soo dhoweynayaa, Warsame Cabdi. DJ, DJ, haya, DJ, haya, haya, maasha Allah, haya, alle baan, maasha Allah, shukran, soo dhow insha Allah. Haya, DJ, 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 haya, dhiiga, dhiiga, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا horta Ilaahay waa mahad iska leh.
Midda xigta, waxaan aad ugu mahadcelinayaa inta imaatay dhammaantood. Waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay, waa Honorable Shidiye, soo dhowow baan ku leeyahay. Waxaa kaloon salaamayaa ninka la baxay magac cusub ee ah Abow, oo hadda loo yaqaano Ibrahim Traore. Dagaal badan iyo wax badan, fara badan kadib magacaasuu la baxay. Magacaas waxaan u malaynay ciddi garanayso waa madaxweynaha Burkina Faso oo maaragtay nin qaali ah. Magacaasuu la baxay hadda Cowliyahan dhexdiisa, markaasna magacaasaan ku maamuusayaa. Waxaa kaloo meesha fadhiya walaalkay Abubakar, oo asna loo yaqaano Abu. Aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha, aad baan idiin salaamayaa. Kolley waxaan u malayn farxadda ay la tagtay caawa waa caawo aad u muhiima oo walaalkeen Shidiye u shidan tahay maqaaxidda, annagana ka mid maan nahay. Waxaan halkan ku taaganahay oo aan u ahay chairman beel aad u fara badan oo la yidhaahdo beesha caalamka loo bixiyey ayaantan, oo la yidhaahdo Ree Afgaab. Marka maqaamkaas aan ku matalayo oo dhanka dhallinyarada ah ayaan halkan ku taaganahay. Dadka la sharfay ee la maamusay baana ka mid ahay. Kolley hal iyo laba inaan ka dhibto ma halkan la ii keenay. Saaad og tihiin, baryahan horta Ree Afgaab baa la yar xaxamanaya, laakiin waxba kama jiro. Waxay sheegayaan Cowliyahanka waxba kama jiro. Walaalkan Shidiye wax horta dhib oo aan ku qabno ma laha, garabkiisaa nahay, waana garab taaganahay waqtigeeda. Laakiin hadda waxaa la marayaa xilli siyaasadeed oo hadda ay baashi soo karkarayso. Ree Afgaabna weli waxaa u dhiman talo, talada Cowliyahan umaana ka mid nahay, meel uma soconno. Marka waxaan idin leeyahay dadka xaxamanayow, waxba kama jiro. Cowliyahan waxay ku soo go'aansadaan umay Ree Afgaab ku qasban yihiin. Marka Cowliyahanna waxaan leeyahay isgarab orod fara badan baa jiraa maanta aad ku ballaaran. Waxaan leenahay dee walaalkan Shiidiyane mudnaan buu leeyahay, mudnaantiisa hala fiiriyo. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha uwaasyada, uwaaska Daarood, musharaxeenna governorka Master Shiidiye, gabdhaha sharafta leh iyo qiimaha ee Cawliyahan ee meesha jooga caawa. Intaas salaantaa kadib, waxaan rabaa inaan laba qodob ku soo koobo, saddex qodob ku soo koobo hadalkayga. Qodobka koowaad, waxaan rabaa in yar oo sif yacni inta aqoontayda, nin Cawliyahan aan ahay oo sagaalka dab ee Cawliyahan ka kooban, nin reer Afgaab aan ahay, nin reer Caliyaan ahay, nin reer Qaaseenana waan ahay. Waxaan u malaynayaa intaas inta aan isku aadiye. Ree Afgaab way dhaleenoo waa aabbahay, ree Qaasinna way dhaleenoo waa ree abtigay, ree Calina way dhaleenoo waa ree awowey oo hooyadii bay reabti u yihiin. Waxaan filayaa intaas waa tacriifta. Inta kale waxaan rabaa inaan in yar oo aan ka warramo musharaxeenna governorha. Anugu aqoontiisu igumayn badnayn, laakiin in yar oo aan isbarannay, runtii nin ku garaad ah oo ku aqoon ah oo ku khibrad ah oo ku nacfi ah oo Cawlyahan ah, saddexda gobol ee aan degno aniga kuma garanaya Kaindhabuur ahaan. Ammaanna igama ahee, waa inta aniga aan ka daraasadeeyey. Awrka hayinka ah ayaa la rartaa. Awrka hayinkaa la rartaa waxaan ka wadaa ritiga aan haamaha jajabinaynin, alaabta iyo carruurta la saaran karo yaa horta reerka lagu rartaa. Ninkan waa nin khibrad leh, 30 iyo dhowr sano ah, aqoon leh, reerkii iyo waxaa weeye siyaasaddiisa isku wadi kara. Sidaa ayaan horta hayinnimada ka wadaa. Qodobka labaad ee raba inaan ku darsado waxaa weeye, siyaasadda Kenya kuurahaasaa lagu kala xoog badan yahay. Ta Soomaaliya odayaashu qoraan ma aha, ta Itoobiya ee dowladdu ay soo qorata ma aha. Tan waxaa weeye kuuraha lam jeebka inoogu jira kabaandhahaasaa lagu kala adag yahay. Waxaan rabaa maalinta doorashadu ay dhacayso Gabdhaha umulaha inay umulaha ka soo tagaan, odayaashu inay soo diyaargaroobaan, shaqooyinka in la xidho maalintaa iyada ah, in loo soo diyaargaroobo oo arrintaa iyada ah aan ka dhamayno. Sida caawa aan u nimid meesha, ayn promise keliya inaga noqonin iyo sawir. Sababtoy tahay, waan ku dulmannahay Jubbaland iyo Soomaaliya, waxaan ku dulmannahay Etoobiya. Meesha keliya ee reerku maanta u joogo waa Gaaris. Haddii Gaaris aynan ka dhamaynin oo aynan kursigaasi xiniye iyo karti iyo awood ayna iskugu geyno na soo ceshanin, meel kasta magan baan ku noqonaynaa. Reer laandheero ahoo waxaan noqonaynaa aan awoodihiisa Ilaahay siiyey aan ka faa'iidaysanin. Dowlad markii laga hadlaayo waa saddex: waa dhul, waa siyaasad, waa shacab. Maanta North Eastern idinka ayaa ugu laandheeraysan oo ugu badan. Reerkan ma reer ka badan ma jiro Gaaris markii loo county. Haddii ina awooddiinaan aad leedihiin ina midnimo ku darin oo aan la midoobin oo aan gacmaha la isqabsanin oo aan unity la noqonin oo aan dhaqaalaha la midaynin oo awooddeenna ina hal meel ayna u jihaysin oo interest qof uu leeyahay aan daba kacno oo kale oo awoodda iyo ayna iskugu geynin, kartideenna hal meel iskugu geynin, waxaa weeye waa khasaaraynaa, waa dhumaynaa. 5 sano oo aad siyaasadda ka maqan tahay waxay ka dhigan tahay 50 sano oo aad siyaasadda ka maqan tahay ka dhigan tahay, lianna shantaas sano waxbarasho badan oo scholarship aa ku dhaafaysa, development badan oo biyogelina ku dhaafaya, degmooyin la bixinayaa ku dhaafaya, aqoon wax badanaa ku dhaafaya. Marka Shiidiye waa inoo ballanta maalinta doorashadu ay dhacayso. Qodobka saddexaad ee rabo inaan ku daro waxaa weeye, annaga hadda gogol uu leeyahay Governor Shiidiyaan joognaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo aruurino manifestada odayga ee macaan, ayadu un inaan xoojinno. Ragga kale way taagan yihiin la leeyahay inaanan soo hadal qaadin goobtan aan joogno. Intaa waxaa weeye waa waano oo dadkaan u jeedinayo. Gunaanad, saddexda dab ee sagaalka dab ee sheegaysaan aan iska dayno. Sagaalka dab ha la daayo, wax ku qaybsada, laakiin iska daaya cawliyahanimada, ha la taagnaado. Sababtoy tahay taa keliya wax ku gaari karnaa, Soomaalinimo, cawliyahanimo bas. Marka intaas ayaan dhihi lahaa, kusoo kordhin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waana ninkii mataqaanaa ugaaska reerka annaga ahaa. Marka insha Allahu tacaala laba kelmadood baan mataqaanaa siinaynaa si uu maarata waqtigiisa u qaato. Jazaaka Allah, budigaha governorga, insha Allah. Allah ybaark.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan idinku salaamayaa goobta aad fadhidaan. Aniga waxaan wakiil ka ahay qoyska ninka governor u taagan. Waraaqihii buu noo keenay, waan ka qaabilnay. Reer Nairobina maantuu sheegtay, Gaarisna wuu aadayaa. Waa qodob. Qodobka kale, waxaan u malaynayaa siyaasaha, wakti siyaasaha la galay, nin xun ma jiro, nin walba oo hawaa haysaa. Nin hadda ka ah countiganey Gaaris wasiir biyaha ka ah, Axmed baa la abti baan u nahay, ayaan meeshii dowgan u taagnaa Jamhuuri buu hadda sii sheeganhayaa. Waxaan u baahnahay nin walba oo hawada way badan tahee, ha la kala tixgeliyo dadka, hana la ogaado. Teeda kale, reer Nairobi Cawliyahan waa degan yihi. Xaaji Ibraahim, Allah u raxmadee, ayaa governor, deputy governor ka ahaa Gaaris. Waan u badannahay. Waxaa idinka maqan baan idinkugu dari. Waayeel baan ahay, 60 iyo waxoogaa jir baan ahay. Waxaa idinka maqan laba qodob. Marka hore registrationka inaad goosataan, haddii aad dooranaysaan Shiidiye aad u goosataan, haddii aad dooranaysaan Shuuriye inaad kurayaasha haysataan baa la rabaa. Doorashada waa wax kale, laakiin marka hore maanta sharci baa bisil, ha loo diyaar garoobo in wax walba oo aad goostaan. Go'aanka reer Calina wuxuu ahaa inaan maanta si official ah Cawliyahan ugu soo gudbiyo mudanaha governorha doonayo, waa Honorable Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Waa Cawlahan sagaalkiisa dab baan u soo gudbinay qoyskii reer Cali, anoo magaciisa ku hadlaya.
Wixii 100 baa taagan daa muxuu ahaaye oo governor rabtaa, hase yeeshee Cawlahan bay u taallaa iyo geedka Cawlahan annagaa go'aan gaarayna. Anagoo ku hadlaya magaca qoyska reer Cali, waxaan u malaynayaa socodka kale waxaan u tegaynaa Ugaas Xaamud. Ugaas ayaa loo geynayaa insha Allahu tacaala, annagana wakiilka. Aad baa u mahadsantihiin.
Abshirta Allahna waafajiyo, abshirta Allahna waafajiyo. Waxaa tol lagu yahay markii laga shaqeeyo midnimada qoys ee mar walbaba. Haddii aan joogno magaalada Gaaris, haddii aan joogno magaalada Nairobi, waxaa mar walba laga maarmaan ah in laga shaqeeyo midnimada qoys ahaan. Waxyaalahana dhex yaallo Dhadhaab ama Madoogaashe dib ha loo loqo haddii lasoo dhaafo Modika. Cawliyaa mis maqalnaa arrimahana dhex yaallo Lagdheera iyo Dhadhaab. Haddii aan imaanno Modika, qoyska waa hal, qoyska waa hal. Siyaasadda hoose eena dhex taallo aan ku soo xirno, ku soo afjarno markaan imaanno Modika. Qoyska waa hal. Ta labaad, 2022 mheshimuwaga waxaan dhahnay, "Mheshimiwa, bal raalli ahaawe, duca naga qaad." 2022 ducadii wuu naga qaatay. Si oosa oola hadalnay, "Mheshimiwa, raalli ahaawe, duca naga qaado." Ducadii wuu naga qaatay. Ducadii faa'iidada waa la arkay. 2027 mzee shalaa reebnee, 2027 maxaan dhihi karnaa? Shiidiya toosha soo maaha? Shiidiya tosha soo maaha? Ama namna gani? Maanta maxaan dhihi karnaa Shiidiye? Jana tumesema Shiidiye duca qaad, wuu qaatay ducadii, waa lagu faa'iideey. 2027 hadduu Ilaahayna gaarso, wax kale ma dhihi karna. Waxaan leeyahay Shiidiye, hor u soco, hor u soco. Youthka Cawliyahan wako nyuma yako na insha Allahu tacaala tutakusupport hadi mwisho. Ama namna gani? Sawa, shukran sana, thank you very much.
Gabdhaheenna qaaliga ah, dhallinyarteenna, odayaasheenna, siyaasiyiinteenna, kulli waxaan ku salaamaya nin walba mansabkii maqaamka meesha ku fadhiyo. Barasho wanaagsan, Cawliyahanow. Ani waxaa la yidhahaa Axmed Geeley oo ku magac dheer Geeley. Waxaana ahay xildhibaanka u tartamay Islii ee bes Nairobi oo 284 cod looga badiyey. Markii midaan ayada laga soo gudbo, meeshan waan arkaya wejiyo fara badan oo cusub oo Cawliyahan baan ku arkayaa iyo ogaadeen fara badan. Marka nin walba waxaan ku salaamaya mansabka maqaamka meesha ku fadhiya. Markii taa ayada laga soo tago, maalin hore waxaan ka qayb galay shir meeshan ka dhacayo oo saaxiibkay Weera oo meesha la imaaday. Wejiyadii meesha fadhiyey iyo wejiyada meesha hadda aan ku arkaayo totally aad ay u kala duwan yihiin. Aniga 2013 dowladda Cawliyahankay bilaabatay ilaa yowmina haada, wallaahi oo bilaahi oo tallah, a single coin kama qaadan. Waan ka soo tegey, Nairobi baan imaaday. Intaan iskaga alla baryahayaa Soomaali Maxamedka iyo Ogaadeenkayga baan iskaga dhex jiraa. Markii taa ayada laga soo tago, Bwana Ambassador, I really appreciate you. I really appreciate you, Bwana Ambassador. Team weyn oo fara badan baa haystaa oo walaalkii Abbo u horeeyo, uu ku xigo, maxaa la dhihi jiray, walaalkii Mahad uu ku xigo, all the elected MCAs. Markii cid wax kaa qaadi karta ma jirtaan u malanaya. Aniga kuma hadlaayo af Cawliyaan kuma hadlaayo, laakiin waxaan ku hadlayaa af dhallinyaro oo Ogaadeen oo Nairobi joogo oo khaasatan loo team Kazo. Laakiin team Kazogan Gaarisa beryahana wareeriye midiyaha loo ordaama kuwii Nairobi oo professionalka ah waay, ma fahanta? Marka Bwana Ambassador, dowladdaada insha Allah wax Ilaahay abuurtay oo lagaaga baahan yahay ma jirto. Hadday ka tegi weydo, team Kazoga Nairobi joogo iyo dhallinyarta oo Nairobi joogo, we are always behind you. Bwana Governor, alla arrin baan ku dhahayaa. Aniga adiga, maxaa la jiray, alwaa wax iskugu imaanay hashaa. Waxaan iskugu imaanayna waxay ahayd waagii walaalkii Caana Booro, maxaa la jiray, biyaha ay qaadeen, meeshaad fadhiisatay bannaankii Boojeerey ilaa ay meel baa tagtay. Abaalkaasna waan kaaga helnaa, laakiin taa ayada waxay laa shaak waay. Meel alla meeshii Ilaahay wax ka qadaran lama waynahay. Hadduu Ilaahay xilkaa kuu qadaro, Ilaahay ha kugu asturo. Hadduu Ilaahay kuu qadaran wax ka khayr badan Allah ku siiyo.
Daa'uud Bilow Cali oo ah asagana dhallinyarada reer Nairobi, duqa dhallinyarada beesha reer Cali, aan soo dhaweyno, sacab ku soo dhaweyno. Aad buu u mahadsan yahay Daawud. Soo dhawow insha Allahu tacaala.
Gadaal baan ku mariyey, waxaan gadaal kuu mariyeyna waxaa waye inaad taandiboy shaqada ka noqotaan rabnaa. Allah yabaarik, shukran. Haye, Daawud soo dhaweeye insha Allah. DJ haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan cowliyahan rag iyo dumar waa idin salaamay. Salaan qaasna waxaan salaamayaa mudane Shiidiye, mudanayaasha Awow Square, nin walba maqaamkiisa iyo sharif iyo magacuu leeyahay, mansabkuu leeyahay aan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, cowliyahanow, aniga waxaan ka hadli rabaa waxay tahay waa saddex qodob. Saddexda qodob, qodob wuxuu saabsan yahay cowliyahan, qodobna wuxuu ku socdaa mudane Shiidiye, qodobna wuxuu ku socdaa dhallinyarada cowliyahanka. Haddii aan ka bilaabo qodobkayda ku socdo mudane Shiidiye, waxaa la yidhi ragga reer magaalka ah, raggu reer magaalka ah, ninba maalintuu xiirta ayuu uu ka guyar yahay. Siyaasadna ninkii curiyaa iska leh. Annaga haddaan reer Cali nahay, cowliyahanow, Shiidiye waan soo kaxaynay, saan u soo wadnay halkan cowliyahan baan keennay. Cowliyahanow, Shiidiya waa kaa. Inaad qaadaanna waa wax waajib nagu ah, waxa anna idin farayna ma oho. Mudana waxaan leeyahay, mudane Shiidiye, annaga dhallinyartaa cowliyahan sagaalka dabbaa inaan macnaha midayno, jeemanno aan samayno, waxaa nagu qasbay dadka siyaasiyiinta cowliyahan markay Nairobi imaadaan network ay dad kula xiriiraan ma laha. Muhiimadda koowaad waxaa weeye inaa horta network gashaan. Cowliyahanka meeshaan ku qabsaday hoolkanna waxaan u malaynayaa waxaad ka mid tahay rag badanaad ku qabsaday, adigana ka mid baa tahay. Waxaa kaloo muhiimsan oo ay leedahay midnimada cowliyahan inaan muujinno, waxay leedahay in la helo rag cowliyahan oo dhallinyaro ah oo aqoonyahan ah oo la xisaabtami kara siyaasiyiinta. Annaga haddaan dhalinyarta cowliyahan nahay, ma rabno waxaan ti la dhahayo. Waxaan u baahannahay waxaa weeye cowliyahan dhallinyartiisoo shaqo helo, tacliin helo. Waxaa jirta dhallinyaro fara badan oo rafaadsan, kaar qaxooti galay, fara qaxooti ku jiro. Siyaasiyiinta cowliyahan waxaan cod dheer ugu baaqayaa arrinkaa asaga ah inaad dabagal ku samaysaan. Taas waxaan u dirayaa mudana Kululi baan u dirayaa. Cowliyahan aan u imaado, cowliyahanow, shayga nabadda ah, nabad iyo colba carabkaada kuu keeno. Annaga kuuraan raadsan rabnaa, waxaana ka raadsan rabnaa Soomaali iyo Ogaadeen markaan isku soo qabanno. Nin walba waxaan u baahannahay inaan hadal wanaagsan aan dhahno, baraha bulshada erey aana ka qaadin. Waxaan kaloo ku codsanayaa mudanaha, waxaan rabnaa 50 qof oo dhallinyar ah in laga xulo cowliyahan: Garabey, Lafageri, Halluuqo, Kabaasaalo, Abatiro, Sangailu, Galmagala, Qotiiley, Hara, Gurisa, Masalaani, Ijaara, Hamale. Intaasoo dhan waxaa degan dadkeena walaalo Cabdallaa degan. Baaqaana hadduu gaaro un baan kuura geeli karnaa. Haddaan Gaaris imaanna iyo wixii intaa cawdaa kuu degaba, haddee cowliyahan looma tilmaamayo, intaa waa garanaysiin. Marka cowliyahana waxaan leenahay, mudane Shiidiye, raggu sidiisa waxaa la yidhi midna waa arrinkeen, midna waa aqbalkeen. Walaalkeenna arrinkeen buu noqday inuu gafana rabo noo soo jeediyey. Annaga cowliyahanna waxaan rabnaa inaan noqonno aqbalkeen. Maadaama annaga aqbalkeen nahay, waxaan leenahay, mudane Shiidiye, waan ku qaadnay annagoo cowliyahan ah. Insha Allah hawsha ayada aan kaa codsannana waxaan u baahannahay inaad noo samayso dhalinyaro midaysan oo cowliyahan, oo waxaan rabnaa inay garbaada istaagaan inta aan kuu sheegay ay kula maraan. Waa idin salaam, cowliyahanow.
Fire! Modogashe fire! Dadaab fire! Waryaa, soo lama qaadin? Ma la qaada? Ma la iskugu tage? Rabbi owna gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan ii sheega marka warka waan sii gaabin rabaa. Wax gabar oo naga soo qooqi karta oo woman rep ayadana ma jirayso. Ma garateen? Khaasatan beesha reer Cali Dhegweyn, gabanaan idiin wadnaa, woman rep idiima haynay, ogaada. Hayana lagu soo daalin annaga. Iyo salaamu ni nini bana? Asalaamu calaykum. Bado sijasikia. Asalaamu calaykum. Shidiye fire! Bado sijasikia. Shidiye fire! Bado huko nyuma, bado wengine wapiga story kule nyuma, akina dada. Halo.
Shidiye fire! Shidiye fire! Madogashe fire! Dadaab fire! Aniga waxaan idin sheegayaa, reer Nairobi, mahad ballaaran baan idin wadaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much. Aad baad u mahadsantihiin. Sababu ninkan arrintiisa meel fog baan ka soo bilownay. Maanta caawada reer Nairobi baa dhammaytiray. Sidaa ku dhammaystirteenna waan arkaynaa. Mas-uuliyaddan aan doonaynana Ilaahay baan ka doonaynaa. Dad mas-uuliyad garan baan nahay, asagana mas-uuliyaddu yaqaanaa. Waa nin mudana soo ahaa, waa nin ambassador soo noqday. Bere hore ducadu uu qaatay buu nin walba hadda uu ku taageerayaa. War hadalkaa ma been baa, nimayow? Yah, soo barra looma ducayni ninkan? Miyaan habaarnay? Ducadii may socotaa? Intaad ku aragtay nin Dhadhaab ilaa Iliboo ilaa Madogashe laga soo qaadi, campaign-na kow joogin. Yah, kama mbaya, kama mbaya, gudaha la iskugu geli. Ninkii la kari waayana waan ka shaqaynaynaa annaga. Gabdhaha waxaan rabaa nimanka qaar ee la kari la ee guryaha ugu soo hoyanaya, cashada ha loo diido nimanka ayaga. Cashada u diida, ha la gaajeeyo, oon ha lagu dilo ilaamaa kuura uu ka rido. Ni gabar walboo reerka saasaan leeyahay, saasaana faraha. Waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo the whole of Nairobi chapter. Annaga reer Gaaris haddaan nahay dadkii duqan waday meeshan, waxaan u imaanay inaan ogaanno waditaankiini inay dhab tahay. Report baan celin doonaa. Reportkan celinaya waxaa waayay reer Nairobi walaalkeen Maxamed Mukhtaar Shiidiye way qaadeen. Waryaa, soo lama qaadin? Ma la qaade? Ma la iskugu tege? Rabbi owna gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan ii sheegay marka warka waan sii gaabin rabaa. Wax gabar oo naga soo qooqi karta oo woman rep ayadana ma jirayso. Ma garateen? Khaasatan beesha reer Cali Dhegweyn, governor-aan idiin wadnaa, woman rep idiima haynay, ogaada. Hayana lagu soo daalin annaga, yaana lagu soo qasbin waxaansan suurogelayn ayadana. War middaa ma la maqlay? Ma la maqlay? Waxaan senator la dhihi asagana wax shuqul oo aan ku leenna ma leh. Senator wax la dhihi, ma hanti buu wataa? Ma budget buu wataa? Ma lacag buu qori? Ma dad buu shaqaalaan? Senator wax shuqul asagana aan ku leenna ma leh. War warkaa ma isla qaadanay? Maya, ma hadalkiina ma maqlin. Hadalkaa ma isla qaadanay? Asanteni sana. Marka waxaan rabaa meeshii tolkiiba ay garab taagan, anigana aad baan u faraxsanahay. Aad baan la circiirahayaa, farxad baan la circiirahayaa. Tolkay waa kan, waxaan wada dhalaalaya waa Siciid Tuurcadde. Leleefow baa ku jira asagana oo tolki eh. Oo generaalkii waxaa hilmaama seedigay Maxamed Faarax Shire. Ilaahu geeriyahana maqashiin adigana. War ma u ducayseen ninkan? Yah, Tuurcadde power! Tuurcadde power! Kursiga MP-ga ruuxuu raba oo tartami, cowlahan ninka raba oo tartami, laakiin kan governaha soo maa kila mtu. Islaan mukaamba hadday qabto kuurada meesha keeni. Sawa sawa. Hadalkaan rabo inaan sheego waa ka hadalkaan dhamay ikaadiya. Mimi nataka kutoa shukrani kubwa kwa wenyeji wa Nairobi wote, hasa vijana, mashehe, akina dada wote ambaye wameamua kusimama na ndugu yetu Mohamed Mukhtar Shidiye, na wamesema kwamba ikifika siku ya kura miaka wa 2027 kura itakuwa kwake, si ndio hivyo? Nataka kumwelezea rais wangu mpendwa, Rais William Samoei Ruto, ya kwamba kauli mbiu ya familia ya Aulihan Wameamua watakuwa nyuma yako katika two term presidential seat yake. And we are telling him, Auliyahan is an extension. We are telling him Auliyahan is an extension of Sugoi, where he comes from. Waxaan rabnaa certificate baa la bixin doonaa. Nataka pia kuongea na sauti ya Leader of Majority, Garissa County Assembly. Niwaambie kwamba katika bunge letu huko Garissa watu wengi sana wamewekwa baridi, wakajua kwamba yule gavana ambaye anajulikana, ambaye atakuja safari hii ni Mohamed Mukhtar Shidie, na tutasimama na yeye. Sisi hatutaogopa wax duqey oon ka baqayna male. Ani waxaan yara hor baan u sheegay, Ilaahay iyo uuji kulul baan ka baqay ani. Ilaahay iyo uuji aad u kulul baan aad uga baqay. Wax kaloon ka baqi male. Duqan waan wadanaa, si lilaahi baan u wadanaa. Dulmigii berigii 2022 ku dhacay ee asaga uu ku samray yaan ku wadanaa. Waxaa kaloo sheegi, nin alla nin Cawliyahan ah oo magacan sheeganhayo, tuulo ka soo jeedo reerkan ah, haddii ninkaa laga tago, Cawliyahan 50 sano kala maqnaana inay abshirsada. Ilow maanta Shiidiyo waay, berrina wiilashiinna iyo gabdhihiinna soo istaagi doonaa haddii xaq la ilaalin waayo oo dulmi la ilaalin waayo. Na hiyo sauti ninasema sababu ninaijua, aad baan u garanaya arrintaa ayada. Ninkan garab aan u noqonna, garab baad siiseen. Waxa noo hara keli maxaa waaye? Dhulkii tolka walaalahan annaga kuuraha aan ka baryi lahayn, campaign-kooda egada inaan u aadno. Gabdhihiinna dahabka fura, dahabkiinna gada, annagana jeebka innaga waan sii daynayna waxa ku jira, insha Allah. Kursiga Dhadhaabna waan sheegay ani MCA seat hadday rabaan 10 ha ku istaagaan. Kursiga ninka 10 ku istaaga waxaan ka qabaani ma leh, laakiin kaa governor aan isku imaan ani idinka mid kale laakiin ku tartamayna, insha Allah. Marka asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Bisinkan ku bilaabayo ayada ahaa beerta. Bisinkan ku bilaabayo ayada ahaa beerta. Bisinku waa 110, waa bala ahaya celis. Bahdiisaan nahay, burhaanteennu ahay kacda. Allaha barakeeyo, ammaantiisaba ahaa xadale. Balaayada taagan iyo baas laga ahaa xiija. Cumud Mukhtaar Shiidiyo maamuuskiiba ahaa ka yimi. Cumud Mukhtaar Shiidiyo maamuuskiiba ahaa ka yimi. Malamalayma iyo murtidiisuu ahaa dhan tahay. Allow kaa mooti meeshay mas igaybataa. Inaad doorataan oo ammaantiisu ta ahay diyaar. Dantiinna ku wada jirtiyoo daacadii inaanu kaco. Allaha gaban, Allaha tabantaaba meeshuu talada dhigaba. Alla gacalkaagiba gees walba abaa ka yimid. Soomaaliyoon kala maqnayn baa sala ahaynaya. Sinjiga Daarood iyo kuumadaad kuwa ahaadaan tahay. Madaxda kuumadaad ka timid laysma ma arag xasdee. Absamaha dowladdaa ogaadeen dad la alaamaasimo. Sagaalka dabwa iyo Cawlyahan buu gudu ohoban yahay. Sagaalka dabwa iyo Cawlyahan buu gudu ohoban yahay. Anna cadkaad igu lahayd ciidda ka ahaa ma dhigo. Casiiskan ku baryay caafi ma ahaad kuwa. Doorasho wacan baan ku niri daayin si iduu og yahay. Doorasho wacan baan ku niri daayin si iduu og yahay. Cumar Mukhtaar Shiidiyo maamuuska ma ahaanu rido. Anigu waan kuu duceeyey, Alla ohow ku daa. Anigu waan kuu duceeyey, Alla ohow ku daa. Darajo dheeraada dembi dhaaf Alla ohow ku sii. Jannada dabaqadeeda sare dah laga ahaga qaad. Doorashada ku soo dhowow, daacad ba ahaan rabnaa. Doorashada ku soo dhowow, daacad ba ahaan rabnaa. Shiidiyow guulaysa meeshaad gogla ahaa dhigtaba. Waxaad doonaysaa Allow daaha ka ahaga qaad. Waxaad doonaysa Allow daaha ka ahaga qaad. Cayaar cayaar maahan codkaygaanu celinayaa. Shiidiyow ma maqsuudaya maantaadu wa ahaa moogeen.
Inaad mas-uul tahayna madaashaan ka sheegeegaya, inaad mas-uul tahayna madaashaan ka sheegeegaya. Allow gafana sarreeya kaa yeel guulaha axan baryaye. Allow gafana sarreeya kaa yeel guulaha axan baryaye. Gobbaa tahay sharafla weli igaagada ahal hamarin. Anna garaadkayga gabaygaanu tiiriinaya, ilaa iyo Dhoobley Dhadhaab baan kuga ehaynaya, ilaa iyo Dhoobley Dhadhaab baan kuga ehaynaya. Cayaar cayaar ma ahid halkay caynada ahaadoo taal. Warshanta abaqoo dhan guruuf baad ku saaxabsan tahay, ilaa iyo Madoogaasha barakibay ku culoosiigeen. Sagaalka dab weeye nimankan duco ahaynaya. Ogaadeen dowladdiisa dadna imaa u tahay. Markaan Shiidiyo wira ayaa ka seexeexan karaa. Caaway calankaaga Afrikay Ciise aduu ka timid. Gudaha Nairobi gara'daa laga ahaga xiray, gudaha Nairobi gara'daa laga ahaga xiray. Dhashi kuumadoo dhan baa kuu duco ahaynaya. Ogaadeen badan iyo baxaalaanu ii egeynaya. Tolo mugaha jooga nimankaan la ta'ahaban karin. Cabdalla iyo Caabud Waaq bay u si iman yihiin. Cawlyahan iyo Bahgari makaakiil kuwa axadhan yahay. Maxamed Subayr iyo Ma'muuska ma axad riida. Muqaabul iyo Miyir walaal baanu ii egeeraya. Cayaar cayaar ma ahid carradaadiba aha la galay. Doorashadii Shiidiyaan wadna iyoon dad la araadsiinay. Waxaad doonaysaa Allow daaha ka ahagaaqa. Maxamed Shiidiyaan ducaadiisu ta ahay caaji. Cagta meeshaan dhigtana caafi ma ahad kuwa. Anna cadkaad igu lahayd baan cadda ahaynaya. Hablaha cayncaynkaaday ku coda ahaynaya. Allaha ciseeyo goobtaad ku culoostigi.
Dhammaan waxaan salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xalfaddan oo aan u imaanay Shiidiye Mukhtaar oo aan u wadanno governor 2027. Reer Gaarisa County waxay isku riixriixaan inta badan qabiil iyo waxaan waxba taraynin iyo aniga reer hebelah. Ummaddu waxay u baahan tahay qof wax taraya oo deegaanka wax ku soo kordhinaya oo aqoonteedii leh oo xirfaddeedii leh. Inta aan ka naqaano Mukhtaar Shiidiye waxaa weeye aqoon-yahan u soo shaqeeyey Gaarisa County, waqtiyo adagna soo shaqeeyey. Wax yar haddaa iniin taabto, meelaha ugu adag ee uu ka soo shaqeeyey waxay ahayd Lagdheera oo ay isku leynayeen dad Soomaali ah iyo dad kale. Inta badan ninkii isaga oo xasaanad leh intuu Nairobi ka baxo meeshaas dhex tegayey oo odayaasha deegaankoo jooga ooga soo horeynaya isagoo ah, waa la wada garanayaa. Waxaan rajaynaynaa qof walba oo halkan fadhiya maalinta la gaaro codbixinta Maxamed Mukhtaar Shiidiye inuu codkiisa ugu heliyo. Ka dhalinyaro ahaan waxa laga yidhi halkan waa Maxamed Mukhtaar Shiidiye ma qaadateen 2027. Dhalinyaro ka ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaa la yidhi hadda ka hor qolyaha dhaanta isla tuntay. Marka nin baa waxaa lagu tulameeyey inuu xaafad laangaab ka soo jeedo. Marka wuxuu yidhi libaax looli sii galaayiyo laandheero nin laacay wuu lubi. Marka Maxamed Mukhtaar Shiidiye waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono 2027 governorha Gaarisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan marti sharafta ku sugan holkan. Run ahaantii waad ogtihiin Mudane Shiidiye waa nin waxqabad leh, meelo badanna ka soo muuqday, ka soo bilaabato dhiyooga ilaa iyo ambassador uu ka noqday. Sidaa ognahay, waxaa laga yaabaa Shiidiye waxtarkiisa idinka inayna arkin. Aniga ahaan dalkan Botswana baan ambassador isu soo aragnay, isagoo runtii arrimo aad iyo aad caqabad noogu hays iga saaciideeyey. Waxaan leeyahay bilweynta Cawlyahan iyo dhammaan Garissa County, haddee Shiidiye garabkiisa hala noqdo, ha loo hiiliyo. Anigoo ku hadlaya magaca reer Soonqaad, Waxaan leeyahay Shiidiye, karibu, asante sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martida sharafta leh, rag iyo dumarba, dhammaan waan salaamayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay, ani waxba lama gabanaye, Shiidiye toosha, Shiidiyana deeqa sooma. Waxaa weeyo, wuxuu dhahay qurbahay wax waa laisku qaadiyo, dadkii taariibayo Nairobi baa joognaa indhahay caddaynaya. War hala isdiyaariyo, Shiidiyana aan soo gelino. Midda koowaad waxaan leeyahay, Shiidiye xaq buu leeyahay inuu kursiga la siiyo, sababtay tahay trip-ka hore dhalinyarta guddiga ahaa ee ka soo horjooday ee dhahday Nadiif aan macsalaameyn aan ku jiray, maanta asagaa xaq u leh in kursiga governorga la siiyo. Cawliyahana waxaan u malaynayaa nin oga xaq leh ma jiro. Waxba yaan isku been sheegin, walaal ama waa kufaan ama waa kufuud. Nadiif waan soo dhisnay, wuu soo galay, wallaahi waxba kama haynin. Waxaan u malaynayaa ani ahaan 90 beri baan duur u jiifay oona meel biyo lahayn aan joogay oo deegaan ahaanna aan ka soo joodin, maadaama ay saa tahay waxbana aanan ka dheefin. Laakiin walaalo ama waa kufaan ama waa kufuud, dee hadda waa walaalkay oo waxaan leeyahay madaxweynaha Gaarisa County waa aniga. Waad garatay ma malayn, Cawliyaanow? Marka waxbay aanan la gabanin. Shiidiyo waa governor 2027, cidna kalama xishoonayno. Anoo guddoomiye Adankheyr ahaa, Shiidiyo waan qaadnay. Waxaana leeyahay lama gabanayo Shiidiye, shantan asagaa iska leh. Waad garatay ma malaynayaa? War maxaa la aamusantihiin? Shiidiye ma qaadnay? Shiidiye haddaan qaadnay, gacmaha la luxo hana la sacbiyo. Shiidiye waa soo galay, gaarigii waa dhagaaqay, yuuna kaa tegin, waktiguu kaa dhumin. Waxaan leeyahay Shiidiye hadda waa soo galay, cidna kalama gabanayno, mana la xishoonayno. Anigoo guddoomiye Adaqeyre waxaan leeyahay Shiidiye shantan asagaa iska leh. Salaamu calaykum.
Macal madaxda, Mheshimiwa Shidie, Mheshimiwa Cabo, Mheshimiwa MCA Galbeed Abubakar, walaalayaal, waad imaateen, danihiinnaad soo baajiseen, waad soo karaamayseen governorga. Ilaahay hani shafro, asagana Allah shafro. Midda labaad, Soomaalida maxay dhahda? Umusha waxa u ron ayaa ilmahana u ron. Gabadha dee markay umusho uji fara badan iyo wan loo qalin asaga caana qaadayin sooma. Marka Ambassador Shiidiye waxa u ron waa ruux kasta oo 10 ruux horta raadi oo kuure. Ma aha cowlahan asaandhe, cowlahan asaandhe, ma cowlahan inuu tiro ley nin kasta uu og. Marka maxaan rabnaa? Gacan gacanta ku xigtaa lagu kabaa. Waan dooranaynaa Shiidiye. Dad baa maxay ka dhawaajiyeen? Raallina hada waa iga kaftane. Dad baa maxay ka dhawaajiyeen Jubbaland? Jubbaland anigoo Maxamed Zubeer ahay, sida hadda amisaa cowlaan hadda dhahda Nadiif wiilaa dhahay, waxban kama helin. Waa unsaa camal Jubbalandna noogu samree, nagu haaya, garabkeennaa tiin, walaalaheenaa tiin. Wax alla walaal uuna sadeedi labadii maxaa la dheh, laba is haysataa arto dhaxal uma isku haystaan sooma. Marka walaalayaal, Ambassador Maxamed Mukhtaar Shiidiye kollaba waxyaalihii uu soo qabtay iyo waxa uu soo derderay, kollaba ritiga buubka ilmaha lama saarta, ritiga hayinka ilmaha la saarta. Waxyaalo badan aan ognahay, waxyaalo kaloo laga dhawaajiya dad governor u taagan, taasna maxaa leeyahay intana wax ka qaban kartaa, meel dheer looma doonayo. Hadda ka hore show nin wax yar kaftan aan ku dar, igana raalliada. Nin reer baadiyaasho hadda ka hore asagoo baadiye degan oo meel mii degan iyo islaanta ku umushay, hooya maamadii sodogti oo gabadha hooyadeeda u imaad. Markay gabadha ay umusha ka bixisay, cidda weli ka tegey. Ninkii gabadha qaba habeennimo asagoo naf loo lisay, war xali moy kaal saca weeshiiga qabu dhe. Islaantuu qabo u yeerta, laakiin waxa u imaaday sodogti eh. Markay uu sici dabarka kala hoos muxuu dhahay? Duqda gurigay ku daadee ha baxda. Wuxuu wax uu sheegay muxuu moodaya islaan salaaddii markuu waaga baryi, maamadii alaabta xirxiran xumbusihii waxay suubsanaysu arkay. War hooya, maana dardaarmine inaan naf dibi kuu gado oo hoos u wada hadalnaan rabe, waa sidee u dhahay? Haddaan xalay weesha kaa qaban lahayn, saaka ma tegi lahaynay dhan. Marka had iyo damba hadalkaydana waa soo koobi, martidana way badan tahay. Waxyaalahan kale oo meelaha ka socdana inigaa xallin kartiin, garabkiinana Alla ha galo. Haddeen maxaa moodahay badhaarara markuu Madogash tagaataa kuurahaba inuu dhacay, waxa bulashana meesha iskugu soo baxaba ama dhihi rabnaa gabdhaha xidhnaha iska dhaqan. Marka walaalayaal, ninkaa garab istaaga. Hadduu khayr u yahay Ilaahay ha siiye, hadduu shar u yahayna Allah ka qabto. Labada waan ugu duceey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaha martida meesha joogto, nin walba meeqaamku ku fadhiya, Ambassador Shidiye, MCA Abubakar. Waxaa jooga meeshan MCA majority leader Maxamed Cabdi Faarax Abo. Soomaali waxay tiray ratiga hore ratiga dambe uu saanqaadkiisa leeyahay.
Shiidiya wapi? Shiidiya wapi? Shiidiya wapi? Anoo ku hadlayo afka reer Abarkacadde, waxaan leeyahay Shiidiye meeshuu Abboo taaganaa ka taaganahay, meeshuu Mheshimiwa Abboo uu ka taaganahay Shiidiyaan ka taaganahay. Shiidiye waxaan leeyahay waa governorha upcoming maaha, waa governorha Garissa County 2027.
Cusmaan Yuusuf Dhagor, chairmanka reer Waafada. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Mahaddaa kadib, walaalkan Shiidiye ee caawa xalfaddan quruxda badan ee nagu casuumay, wuxuu rabaa nima buu u yaqaanaa. Hadalka in lala gabado maahan. Waxaan nahay reerka geli ee qofkay soo qaadaan bannaanka la istaago. Haddaan nahay reer Waafada, qofkaan qaadno wuu soo galaa. Faarax Macalin waa la ogaa, xaqiiqda in laga gabado maahan. Shiidiyo waan soo qaadnay. Waxaan leeyahay sagaalayaasha iyo ugaaska in gadaal laga hadlo maahan. Shiidiye dhowr jeer baa la reebay, dib dambe ayaan loo reebin. Walaalkan 5ta sano ee soo socota ha la siiyo. Ragga wax sheeganahayo ee bannaanada taaganna waxaan leeyahay doogadan Shiidiya iskale. Hadalkana lama kabanayno, runtaan ka sheegaynaa. Shiidiya waxaan leenahay qofkii ka hari doona gaarigaas, waxaan leeyahay asagaa ka haray. Annaga haddaan nahay Coolyahan, midnimada Coolyahan baana deeqdo. Coolyahanimadaas aan ku dadaalno. Laba miis oo iskarab yeesho, gursina Coolyahan uu leeyahay, gursina ilmaadeerena mase qabiilo kale ay leeyihiin. Ninkii gursi Coolyahan ka wareego oo gursi kale kuura ku rido naga mid maaha. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cusmaan Yuusuf, guddoomiyaha dhallinyarada reer Waafada.
Salaamay dhammaan martida sharafta leh. Mheshimiwa Shiidiye, waan ku salaamay. Cawliyahana wuu ku wada qaaday. Annaga horaan baan 2022 baan ku wadnay, maantana madaxaad noo saaran tahay. 2022 team Shiidiyaan ahaa aniga oon wada ahayn. Nadiif baan u harnay. Marka maanta yaa kale? Waxaan leeyahay nin caaqil ayaa wuxuu yidhi oo ciddannada arrinta waxay ku soo gaabanaysaa Cawlyahan meesha uu Tuurcadde mara ayay talada Cawlyahan mari doontaa. Faarax Macallin baa 2022 sidaa yidhi. Annaga Dhadhaab, Libooy iyo meel walba oon joogno, guryaha sawirka Shiidiyaa ku wada yaallaa. Carruurta habeenkii baa loogu sheekeeyaa, subaxiina magaca Shiidiyay ku soo toosaan iskuulka markay aadayaan. Marka waxaan leeyahay Cawlyahan maanta tale iyo wakhti haysaan. Calaacal yaan la calaacali berri intii qof kale loo codeeyo, intii qof kale loo codeeyo berri yaan la calaacalin. Shiidiye uma baahna waxqabadkiisa in la sheego. Waa ninaan garanayna wax soo qabtay. Asaga unbaana Garissa County, Cawlyahan, Ogaadeen, Daarood, Dir, Soomaali iyo Addoomey kulli wada anfacaya. Nin qabiil iyo qoysku maaragtay ahna ma aha, waa nin international ah. Ambassador soo noqday, maamullo badan buu waddanka Kenya ka soo qabtay. Countygaasna si fiican ayuu u maamuli doonaa inta degan iyo cid walba uu xaqeeda siin doonaa. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlayo afka qoyska reer Xawis, ku hadlayo magaalada Dhadhaab, Dhadhaab constituency, waxaan ahay afhayeenka Dhadhaab, reer Dhadhaab. Waan halkan aanan ka salaamayaa, salaantoodana waan soo gudbinayaa. Shiidiyeyna wada wadaan Dhadhaab iyo Libooyo iyo wixii maaragtay nawaaxideeda oo Dhadhaab soo raaca. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Mukhtaar Shiidiye, ambassador, walaalkay abokay iga weyn, majority leader, the general, Mheshimiwa Maxamed Cabdi Faarax Abo, walaalkay iga yar laakiin oo xil hayo galbeed oo halka ciddayda ay degan tahay, Mheshimiwa Abu, dhammaan inta dais-ka saaran, dhalintaanada sharafta leh ee ka soo qayb gashay xalfaddan wanaagsan,
Gabdhaha annaga sharafta leh ee aad u qiimo badan ee quruxda badan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar kale waxaan u maleeyaa dhammaantiin macal dhammaantaan waxaan maanta marti u nahay walaalkan Ambassador Maxamed Mukhtaar Shiidiye oo ognahay ku loolamaayo kursiga Gaarisa County ee governorha, soo maaha? Marka anoo bilaabanayo hadalkayga, walaalkan horta uu soo dhowow baan leynahay, ku soo dhowow Nairobi. Waxaa aad kuu soo dhoweeyey nin aad u qiimo badan oo aad aan u jeclahay, saaxiibkay Geelley oo MCA aspirantga ee waxaa la dhihi jiray Airbase, soo ma ogidin? Markaa tiimkaa tiim yar ma aha, aad bay u mahadsan yihiin saaxiibkay Geelley. Marka maadaama aan joogno Nairobi oo chapter loo bixiyay chapter Nairobi, His Excellency, annaga haddaan nahay dhalinta cidda oo weli ka mid ahay mutacalimiinta cidda aan ka mid ahay, annaga kursiga governorha Gaarisa County adaan ku haynaa, soo ma ismaqalno? Kursiga Gaarisa County waxaa iskale Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Wuxuuna ku leeyahay Maxamed Mukhtaar Shiidiye uu kaga duwan yahay dadka kale, wuxuu kaga duwan yahay nimanka madaxda markii lasoo doorto ay helaan kursiga, waxay dhahaan ay kursiga ku fadhiyaan ee rabaan mar labaad inay raadsadaan. Anigu gogoshaydii berigii saan u fidiyey weli ma laabin, laakiin walaalkan Shiidiye weli gogoshii uu berigii fidsaday uu faataxada ku qaatay weli way fidsan tahay, soo maa? Weli way fidsan tahay. Geedna uma baahno, talo kalena uma baahno, soo maaha? Shiidiye wuu soconi, waa governorha la rabo waayey, ducada cowlaha buuna ku soconi. Waxaana ka warhaynaa, aan ognahay saadaalaha meelaha socdaan markii la fiiriyo, Maxamed Mukhtaar Shiidiye inuu noqon doono governorha Gaarisa County. Marka annaga haddaan nahay dhalinta, mheshimiwa, annaga kal iyo laab baan ku haynaa, because annaga jilka kusoo raacannahay. Haddii waxaan dhihi jiray aan experience iyo rugcadaan loo dhiibi waayo xukunka, waxyaalo badan baa naga halaabay. Marka His Excellency, anoo ku hadlahayo afka Dhadhaab, horaana wiilal badan baa ku hadlaya afka Dhadhaab. Dhadhaab way ku soo qaaday, Lawayne way ku soo qaaday. Ninka ugu qiimo badnaa Dhadhaabna wuu kula socdaa, Maxamed Cabdifaarax, oo annaga aan taageero u nahay. Haddii aad leedahay cidda ree awowga reer Tuurcadde, halkan maanta waxaan umalayaa wax ka maqan ma laha. Hadduu wiil yahay, hadday gabar tahay, hadduu mutacalam yahay, hadduu siyaasi yahay, waa la wada joogo, waa lagu idil yahay. Marka ciddaa wax ka maqan ma laha. Annaga haddaan nahay qoyskaas, walaalkan madaxa ayuu noo saaran yahay. Maxaana ballan naga ah kursiga inaan siinaa ballan naga ah. Marka waxaa u sheegi, talo kale oo la sugaayo ma jirto, talo kale oo la sugaayo ma jirto, oo meelo kale looga imaanaysa ma jirto. Talada cowlaha merro ay go'day, walaalkan wuu u haray kursiga, asagaa iska leh. Marka waxaan u sheegi cowlahan inay kursiga governorha walaalkan la raadiyaan. Aniga markaan saas leeyahay, waxaan u leeyahay doorasho laba jeer ayaa doorasho maxaan dhihi jiray ayaan campaign gala oo chief campaign ahaa. Waxaa markaa waxaan nin khubro oo ku ah strategiga siyaasadda baan waxaan dhihi jiray siyaasadda doorashada baan aad u aqaanaa. Waxaan u maleeyaa, mudane ambassador, halkan dhalinta aan ku arkayo, halkan dhalinta aan ku arkayo waa dhalinta loo baahan yahay ee la rabo inay howl qabtaan oo ay ka noqdaan presiding officers ay noqdaan oo strong agent ay noqdaan oo kursiga NATO meeshii lagu gaaro 4 sac, meeshii 4 sac lagu gaaro inaan ka farxalna sidii beri hore, soo ma aha? Marka waxaan u sheegaynaa annaga bulshaweynta wax aqoonka iyo mutacalimiinta cowlahan, sidii haddaa wiilku u lahaa gaariga ugu dhaqaaqay, gaariga cowlahan ee Shiidiye ku qoran ugu dhaqaaqay. Ha sugin inaad waxaan dhihi jira talo kale aad sugtay, yaysan dhicin. Gaariga soo raac. Cowlahan wuu jihaystay. Annaga kursi wax ka yar ma rabno. Cowlahan kursi wax ka yar ma deeqay governor, deputy governor nama deeqa annaga. Cowlahan ma deputy governor deeqaa? Deputy governor yaa rabaa? Senator yaa rabaa? Ninka senator raba noo sheega. Annaga senator nama deeqo, deputy governor nama deeqo. Ma fahmaysa? Annaga waxaana deeqaa governor ayaana deeqaa.
Ogaadeen waa walaalahan, waa la tartamaynaa, ma fahmaysaa? Ninba mar buu qaadi jiray. Cali Bulow mar buu qaaday, walaalkan buu ahaa, wuuna soo maamulay, ma fahmaysaa? Annagana mar baa hadda ku jirnaa, waan maamulka waa usoo haynay, haddana mar labaad waan maamulaynaa. Annagana meesha tartanka kama maraanayna, mase waan ku dhacaynaa, waan isku guulaysana, wax u dhexaysa ma laha, waana ku guulaysanaa insha Allahu tacaala. Marka maanta siyaasad kale kama hadlaayey, aad baan u ixtiraamahayaa mutacalimiinta professional Cowlahan. Maxaan leenahay? Noo imaada, waan jecelnahay, walaalaha baatiin, waan ixtiraamaynaa, ma fahmaysaa? Aan iskugu imaano Gaarisa, Dhadhaab aan iskugu imaano, hal chapter aan wada qorna intuu Ilahay yidhaahdo, soo maa saas? Marka hadalka waa ka soo bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa tolka meesha iskugu imaaday, gafanaha, marti sharafta, wiilasha MCA-yaha, duqii Daaroodka ka socday. Salaamu calaykum. Annaga kolley meeshan waxaan u imaanay taageeraha Shiidiyo inaanu insha Allah 2027 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, haddaan nahay Ogaadeen Absame ilaa Cowlahan. Marka Cowlahan keli wax kama rabna, Muslimka iyo Islaamka iyo gaal iyo Islaam baan wax ka rabnaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa in si fiican gafanahayna Cowlahan iyo Islaamka oo dhan uu u kala harin, oo sida oo u kheyr roon Ilaahay uuna mariyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Asagoon baa u qalmaa ballan iyo wax walba mar hore waa loo qaada, haddana waan rabnaa un. Annaga kolley waan un rabnaa un, maalin iyo habeenba waan un rabnaa un asaga. Marka Ilaahay ha nagu guuleeyo umaan leynahay. Ilaahayna maaragtaa sida kheyr ku jiro ha noo yeelo dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.